Waxaan hawada u marsiinayaa qof kasta oo ka warqaba Cumar Cabdikariim Sheekh Xasan, ku magac dheeraa Cumar Beenaale, ciyaalku ugu ku naynaasi jireen. Wuxuu ahaa nin aada u saaxiibo badan. Dadkana waxaan wareysanayaa si naxariis leh, qofkii xog iyo xogaal ka hayaa Cumar hanala soo xiriirsiiyo. Waqti dheeruu hadda maqan yahay, hooyadiis aabihiis waa dhinteen.
Gabadhan Soomaaliyeed, hooyadan waxaa ka maqan wiil walaalkeed ah oo si cajiiba uga maqan. Nin aqoon-yahana, dadaal badan ayuu ahaa, laakiin qaabka loo waayey ayaa yaab leh. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa in garab istaagga ugu weyn aan muujino uu noqdo in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo, sababtoo ah wax kale ay nooga baahan tahay male. Saaxiibayaal, intaa ayaan idinka codsanaya, muuqaalka sheergareeya, meelo badan gaarsiiya. Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baafin baadigoob Ilintir, Cabdilcasiis Riili, saaxiibkii adiga waay. Muuqaalada sheergaray, meelo badan gaarsiiya, Facebook page follow ilaag ah, YouTube-na subscribe ah. Saaxiibada cusub oo nagu soo biira. Waxaynu ku soconnaa waddadii 1 million aynu ku gaari lahayn, YouTube-kana nus million. Sidaa daraaddeed na garab istaag oo followdaada nagu dar, geesinimo muuji. Maalmaha Ramadaanka ayaa fooda nagu soo hayo. Barnaamijkeena ducada qalbigana gabagaba ayuu marayaa oo dadkii ugu badnaa lacag ayay soo dhiibeen, kuwa kalena weli waan ka sugaynaa. Dad badan wax waan gaarsiinay, kuwa kalena listiga ayay noogu jiraan. Sidaa daraaddeed Ramadaanka annaga waxma bixine, shacbaankaan kaa qaadaynaa, shacbaankaan siinaynaa, si Ramadaanka dadku waxooda u haystaan. Wixii aad soo dhiibanaysa lambarada shada qoran ayaad kusoo dirsan kartaa, 100, 200 ilaa 300, 1000, inta aad awoodo. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga waa Faadima Cabdikariim Sheekh Xasan.
Faadimo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqatay, deegaankee?
Yaaqshiida idinka soo booqday.
Waayahay, yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo halkan aa u timid?
Waxaa naga maqan muddo dheer walaalkay Cumar Cabdikariim Sheekh Xasan.
Walaalkaa waa meeqa sano jir hadda?
Wuxuu ku aadan yahay 52 meelahaas.
Meeqa sano uu maqan yahay?
Waxaa la waayey 91-kii dhexdhexdeedi, dhammaadkeedii ilaa 91-kii, 92-kii.
See loo waayay walaalkaa?
Walaalkay waxaa lagu waayey, waxaa loo diray Bakistan waqtigii dagaaladu dhici rabeen wax yar ka hor. Halkaas buu wax ka baranayay. Marka la weyn doono agteeda ayuu ka baxay Bakistan, wuxuuna aaday Indiya. Inuu Bombay tegay markii hore si uu uga baxo wadanka ayaa dhalinyaro saaxiibadiisa, wiil walaa eedadiisa dhashay aada saaxiibna ay u ahaayeen, iyo kuwa adeerkiisa dhalay, waxbaa la iskugu xirxiray Yurubtaas iyo Canada iyo meelahaas. Kabacdina waxaa la yiri ortag Indiya, halkaasa kasoo baxaysaa.
Waan gartay.
Waxaa ugu wardambeysay markaan aniga iyo walaalkeen curadkeennii ahaa iyo anigana waxaan joognay Sacuudi Arabia, lacagaan u dirnay. Waxaa noogu wardambeysay inuu ka baxay, kabacdina tareen raacay. Tareenkii markuu raacayna uu New Delhi inay tahay uu kusii socday aan malaynayaa. Wixii ka dambeeyey waa la waayey. Hoteeluu dagaal yiri, kabacdina waa la waayey.
Waayahay, walaalkaa mar kale magaciisa nagu celi.
Cumar Cabdikariim Sheekh Xasan.
Naaneys ma laha?
Cumar Beenaale la dhihi jiray.
Waayahay, Soomaali u kaa qabiilkiisa?
Waa Habargidir.
Waan gartay. Intaa kadib wax xoga oo walaalkaa laga helay?
Maya, waa walaalkiis da-dii ka weyneeda raadiyey, ka tegay Ingiriiska.
Indiya tegay oo isaguna Indiya markii hore wax ku bartay. Adigu dhowr bilooduu raadinayay. Waqtigaas communicationkuna aada uma fiicnayn. Wuu iska soo noqday, isagaaba ku xanuunsaday. Wixii ka dambeeyeyna wax war iyo wacaala kama hayno.
Ma guursaday oo xaas iyo caruur iyo wax ma lahaa?
Maya, markaas wuxuuba ahaa ciyaalkan 19 jir, 18 jirka. Weli ma guursan, in aada u yar u ahaa.
Waayahay, walaalkaa wax sawira oo laga hayo ma jiraan?
Haa.
Waayahay, sawirkaas waan qaadan doonaa, shidaan saaraynaa, marka muuqaalku dhamaadaan habeyn doonaa. Walaalkaaga marka muddada intaas leeg uu maqan yahay, wax baadi gooba oo la sameeyey marka laga soo gudbo, dad sheekadiis sheegayo oo wax idiin sheega ma jireen?
Qoloba waxbay noo sheegeen, isagoo saaran tareen, gabar cadaana la fadhiyo la sheekeysanaya ay ugu dambeysay, isagoo hoteelkan deganaa u dambeysay, laakiin wax meel la qabsado leh ma jirin oo la dhihi karo alla leeyahay halkaasaan ku arkay wuu nool yahay ama waa dhintay ama waa jooga.
Waa gartay. Qof kastoo walaalkaa garanaysay amba xog ka hayn kartay beriga iyo haddaba, maxaad hawada u marsiin lahayd oo fariin u sheegi lahayd?
Waxaan hawada u marsiinayaa qof kasta oo ka warqaba Cumar Cabdikariim Sheekh Xasan, ku magac dheeraa Cumar Beenaale, ciyaalku ugu ku naynaasi jireen. Wuxuu ahaa nin aada u saaxiibo badan. Dadkana waxaan wareysanayaa si naxariis leh, qofkii xog iyo xogaal ka hayaa Cumar hanala soo xiriirsiiyo. Waqti dheeruu hadda maqan yahay, hooyadiis iyo aabihiis waa dhinteen.
Intaa codsan lahayd, telephone number shaashada lagugu qoro oo dadku ay kaala soo xiriiraan ma noo sheegi kartaa?
Furuhu waa 9 waa 54 38 94.
Lambarkaas yaa wato?
Anaa wata.
Magacaaga ku qoran?
Magaciigaa ku qoran.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Mararka qaar dad been sheegaya jiro oo ku dhahayo meel hebeluu joogaa, intay ka baxday, annaga kugu soo xirayno, lacag keen, intuu ku xiran yahay. Waxaasoo dhan waxaa asal ka ah haddii aan muuqaal ahaan lagu tusin inaadan aaminin.
Sax.
Wax kaloo aad noo sheegayso waad is leedahay barnaamijka baafinta iyo ilintirba ku dar ma jiraan?
Wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah. Meelo badanaa lagaa fiirsadaa. Aniga weliba wadankana waana deganahay, dibadiisana waa deganahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay hadduu yiraahdo ofiskiina anu inuu sii weynaado.
Insha Allah.
Ilaahay inuu ku waafajiyo wixii khayr ah. Annagana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay intii kala maqan oo ehelay in Ilaahay isu keeno.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay suuro geliyo in walaalkaa la helo, dadka Soomaaliyeedna ay garab ku siiyaan. Waa mahadsan tahay.
Aadaa mudanta, aadaa mudan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumay riyada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, calashaan dadka kala maqan uu is helo, iyo maalinta qiyaamo anigii adigaba inaan jannada ku kulanno. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.